رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Waa kitaabkeennii Addurar Albahiya fi lmasaa'il alfiqhiya, kitaabkii fiqiga ahaa. Waxaan maraynay kitaabu nikaax, gaar ahaan kitaabu talaaq ayaan maraynay. Huwa jaa-izun, dalaaqu wuu bannaan yahay, in wax la furaayo waa wax bannaan. Min mukallafin mukhtaarin walow haazilan, wuxuu dalaaqu ka dhacaa min mukallaf, qof la mashaqeeyey. Mukallaf waxaa la yidhahdaa muslim, baaliq, caaqil. Saddexdaa shardi hadduu ruuxa laga helo, furitaanku waa midka uu ka dhacayo weeye. Muslim, caaqil, baaliq, kaasaa mukalaf la yidhahdaa sidiisaba. Mukhtaarin, doortay oon la qasbin, waa qof caqligiisu joogo oon cidna qasbin, mukhtaar isagu doortay inuu wax furo. Walow haazilan, hadduu rabo haba ciyaaraye, xitaa hadduu ciyaara ay ku jirto oo uusan leeyahay anigu waan iskaga ciyaarayay, dalaaqu wuu dhacayaa. Halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Saddex arrimood dhabtooduna waa dhab, dheeshooduna waa dhab baa layidhi. Bimacnaa ciyaartooduna waa dhabun bay isu bedelaysaa. Hadduu ninku yidhahdo xaaskayga waan furay, oo uu yidhaahdo dhowaan anigu waan iska ciyaaraya, ama iyadaan kula kaftamaya, ama waan kaga nixinaya, ama waan ku cabsiinayay, waxba kama jiro, waa socda dalaaqaas. Marka walow haazilan, qofka shuruuda laga rabo wax furaya waa inuu shuruudaa leeyahay: muslim, baaliq, caaqil, mukhtaar oo isagu doortay, kelimada furiinkuna ay afkiisa ka soo fushay. Intaa marka la helo, qofka la furayaay waa sida isagu maxaa laga rabaa? Liman kaanat, liman uu furay, kaanat ahaatay fii tuhrin, daahir. Gabadha uu furayo ama xaasku daahir bay ku jirtaa. Lam yamusahaa fiihi, waa duhri aan weliba lagu taabanin, caado male, waana daahir, daahirkaana galmi iyo jimaac ma dhicin. Waa sidaa, fii tuhrin lam yamusahaa fiih. Walaa tallaqahaa, mana uusan furin, fi lxaydati alatii qablahu, duhrigan hadda ay ku jirto caadadii ka horreysayna dhexdeeda kumuu furin. Oo haddii caadada gabadha lagu furo waa in la soo ceshado. Falyuraajicha, rasuulku waa ka yihi Ibnu Cumar, ha soo ceshado, falyuraajicha, ha soo ceshado. Markuu soo ceshado duhri ha noqoto, kadibna xaydka ha ka yimaado, kadibna daahir ha noqoto. Xilliga hadduu rabana ha haysto, hadduu rabana ha furo. Marka sidaas, marka duhrigan ay hadda lagu furaayo naftiisa, walaa tallaqahaa, waa inuusan furin, fi lxaydati alatii qablahu, xaydkii ka horreeyay dhexdiisna waa inuusan ku furin. Aw fii xamlin baa lagu furi karaa, gabar uur leh oo qadistabaana xamligeed iyo uurkeedu uu caddaaday. Ha, qadistabaana uu caddaaday. Kitaabu talaaq baan ka bilownay insha Allah. Maxaa laga wadaa iyadana halkaa? Maxaa ku baxaya? Gabadha uur way leedahay, laakiin weli lama hubin. Tusaale, ninkii gabadhii waa galmi iyo jimaac baa dhacay, weli lama ogaanin inay uur leedahay iyo uurkeedu ma soo bixin. Waxay ku jirtaa bilihii ugu horreeyey, la garan maayo. Marka xilligaa isagana furiinku sax ma ah. Haddii gabadha galma ay dhacday waa in la hubiyo, yacni ciddadii waxaa laga dadaalayaa in ciddada lagu dheereeyo lama rabo. Qadistabaana waa inuu muuqday. Marka wayaxrumu, waxaa xaaraama iiqaacuhu, Talaaqa rididiisii calaa gayri haadihi sifa, tilmaantan aan soo sheegnay waxaan ahayn in wax lagu furaayo sax maa. Dayib, tilmaanta aan soo sheegnay oo ah gabar daahira oo aan la taabanin, duhrigaana lagu taabanin, dayib, ama xamli iyo uur ee soo caddaada oo la og yahay leh inay noqoto ma ogiye, waxaa wixii ka soo haray ee bi haadihi sifa iiqaaciisa in lagu ridaayo xaaraan wey. Haddaba haddii uu xitaa xaaraan yahay, haddii la furo ka waran, ma furmaysaa? Waa su-aal kaloo meesha taala. Sheekhuu ka sii hadla, wuxuu uhi: wa fii wuquucihi, dhicitaanka talaaqa, iyo wa wuquuci maa fawqa alwaaxida, masale kaloo ku daray, iyo hal wax ka badan haddii lagu furo. Waxaa tiri laba dalqadood baan ku furay ama saddex dalqadood baan ku furay, saddexdii baad iga tahay, sida soomaalidu ay yidhaahdaan. Wa wuquuci maa fawqa alwaaxida min duuni takhalluli rajca, isaga oo aynan rajca soo dhexgelin, oo rajactuna lama odhan, waan ku furay. Xogaa markuu joogayba haddana wuxuu yihi waan ku furay, haddana isagoon weli soo ceshanin. Khilaafun baa ku jira inuu dhici dalaaqaasi labadaa masaleba. Waraajixu, wuxuu yihi Shawkaani isagu meeshuu maray, waraajixu sida xooga badan waa cadamu lwuquuci, inuusan dhacayn, inuu dhacayn. Halkan sheekhu masaa'il dhowr ahoo u baahan waxoogaa in yuu galay. Marka koowaad horta dalaaqu waa lagu degdegaayo, waa la iskaga ciyaaraa mararka qaarkood oo qofku si uu isaga yidhaahdaaye, ruux waliba ha ogaado dalaaqu laba u qaybsama: dalaaq sariixa iyo dalaaq kinaaya ah buu qaybsamaa. Qaybta soo socotaan insha Allah ku sheegaynaa. Dalaaqu marka haddii uu sariix yahay, sariix waxaa weeyaan ereyga oo ku cad furitaan iyo macnihiisa, ama luga carabiya ku dhe anti taaliq inuu ninku yidhaahdo anti taaliq, anti taaliq, saasoo kale inuu kelimadaa adeegsado, ama soomaali ku dhaho waan ku furay, waan ku furay, ereygaa adeegso, ee waan ku sii daayey, tasriix baa la yidhaahdaa. Ereye marka waxaa jira aan aqbalaynin, waxaasaan ula jeeda iyo kaasaan ula jeeda iyo sida iga ahayd iyo waa waxaas laga aqbali maayo. Xitaa markuu yidhahdo waa caraysnaa iyo waa filaa, caradu xad bay leedahay. Caradan waxaa laga inta waxoogaa lagugu buuqbuuqo, gabadhu ku tiraahdo bixi maysid ilaa adi furto iyo fulaan iyo kuleetiga la qabto, inuu iskaga reebo, yidhahdo waa iskaga reeba, wax lagu reeba ma jiro, waa soconaysa. Marka xadda cadhadu waa xad lagu ictibaariyo inuu kal majnuun, sida qof waalan arbaad noqoto. Majnuunku wax miyuu kala garanaya? Xaddaa markaad gaadho un baa lagu odhan karaa waxba kaama furmin. Intaa wixii ka soo hadhay waa xanaaqsanaa, kuu shaqayn mayso. Gabadha nafteedu marka la furayo waa inay tahay daahir, daahirkana waa inaan lagu taabanin. Rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, haddii xaydka lagu furo gabadha iyadoo xaa'ido abuu ninku furay, dalaaqu ma dhacaya? Ama daahir loogu galmooday nafteeda lagu furay, ilan waxaa la yihi yaan lagu furin daahirkii oon lagu galmoodin baa la rabaa in lagu furay. Marka dalaaqa wuxuu qaybsamaa sunni iyo bidci. Dalaaq sunni ah, sunni maxaa laga wadaa? Sunno laleeyahay hadda hala fuliyo oo sunnooyinkii fiicnaayo la fulinaya me waxaa laga wadaa un dalaaqu marna wuxuu noqon waxaan fiicnayn oo sunni iyo bidci bay fuqahadu u qaybiyeen. Sunnigu waa inay gabadhu daahir tahay, waana inaan daahirka lagu taabanin, ama waa inay uur muuqda leedahay. Marka bidci waa maxay? Bidci waxaa weeye gabadhii oo daahir oo loo galmooday in la furo. Gabadhii oo xayd leh baa la furay, oo xayda baa la furay, ma dhacayaa marka? Iyo marka masaladaas markaa ma dhacaya iyadoo xayda, waxa waa masale khilaaf uu ku jiro. Shawkaani isagu wuxuu maray waraajixu cadamu lwuquuc, wuu jasmiyey warka, waa khilaaf baa ku jira laakiin dhici maayo. Sidaa uu yidhi dhici maayo waxay kasoo horjeedaa jumhuurta qowlkooda. Culimada inta badan jumhuurta waxay qabaan Dalaaqa haddii xaa'ido gabadha inuu dhici, laakiin culimo badan baa iyagu diidan oo ra'yigaa khilaafay, oo uu ka mid yahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Sheekh Ibnu Qayim, Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin, iyo xitaa iyaguna sidaasay ku tageen. Shawkaani waa ka sidan isaguna ku tegay. Marka culimaa qabto, waa meesha wadaadduhu qiilashiiyo laga raadiyo. Dad maqsho qiil baa la raadin, wadaad baa la raadsan, war yidhi kale. Khilaafku marka xageebu ku salaysan yahay? Gabadh xayd leh ama aan daahir ahayn ma furanto ama way furmi? Kulligood waxay un ka qaadanaya xadiidkii Ibnu Cumar. Ibnu Cumar oo gabadhiisii furay iyada oo xaydo ah, kadibna uu yihi Rasuulku sala allahu calayh wasalam soo rajciyeyso, falyuraajicha, ha soo ceshado, kadib daahir ha noqoto, kadib dhiigu ha ka yimaado, kadib haddaa rabto ama fur ama hayso. Marka waxay leeyihin culimada dhahaysa dalaaqi wuu dhacay jumhuurtu, Rasuulku muxuu yidhi sal alla alay slam soo rajciyeyso? Waxaan furmin maa la rajciyeystaa? Shayga marka la rajciyeysan waa inuu furin horta meesha yimaado, aftardaad baa lasoo rajciyeysan karaa. Qolada kalena waxay leeyihiin muxuu yidhi Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam uu ku celintaa uu ku celiyey waa almuhim waa masale haddaad jumhuurta qabsatana loo helaya qiil oo la odhan karo qofkii sheekhii xukumo oo yidhaahdo wuu kaa furanta kii yidhaahdaa. Marka waxay yidhaha culimadu markuu qofka dee sheekhii qiimeeyo wadciga reerkan ay ku jiraan iyo xaaladooda, markuu qiimeeyo ayaa wuxuu qabsan karaa, uu leeyahay qowlkii jumhuurta intuu qaado, meesha waxba kaama furmine gabadha soo ninkii waxaan jeedaa way kaa furanta. Hadduu wadciga kale uu si kale u qiimeeyo oo reerka caruurtooda iyo fulaankooda iyo duruuftooda iyona culimadan kale hadduu qaato, Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim iyo Ibnu Baazi, Ibnu Cuthaymiin iyo Shawkaan iyo dhinac hadduu marana, wuxuu odhan karaa soo cesho reerkaaga. Marka sidaasa waxay keentaa culimada khilaafaadkooda ad aragteen oo Sheekh hebel baasaa yidhi ay Sheekh hebel baasaa yidhi. Masalada haddii khilaaf uu ku jirana lama soo afjari karo. Albaabka culimadan waaweyn aduu mada soo afjari karo, nin walba xadiisku dhinac u fahmo. Marka layskuma dhibay insha Allah. Ayib, waxaa kaloo iyaduna xamliga waa inuu muuqday. Su-aal kalaa jiro dadku ay ku odhaan naag haweeney uur le ma furanta? Ma haween badan, dad badan baa waxay qabaan qof dumara uur le inaynan furmayn. Haweenku hadday uur leen way furmi karaan, way furmayaan, laakiin uurku waa inuu muuqdo oo la hubiyo. Ayib, wajaa-izu wuu bannaan yahay talaaqi min mukalafin, qof mukalaf oo muslim oo baaliq oo caaqila ka dhacay, mukhtaarin doorta oon isaga la qasbin, walow haazila hadduu rabo haba ciyaaro, liman kaanad uu furay fii tuhrin haweeney daahir ah oo lam yamasaha fiihi uusan tuhriga ku taabanin, walaa tallaqahaa uusan furin fi lxaydati alatii qablahu, xaydkii ka horreeyeyna uusan furin, aw fii xamlin ama uur waa in lagu furo oo qadistabaana muuqday soo daahiray. Wayaxrumu waxaa xaraama iiqaacuhu inuu dhaco talaaqu in lagu rido iiqaacu rididiisii calaa gayri hadihi sifa, tilmaanta aan soo sheegnay waxaan ahayn in lagu furo sax ma. Wa fii wuquucihi dhicidiisa iyo wa wuquuci maa fowqa alwaaxidati iyo hal wax ka badan inuu dhacayo. Waa masaladan baynaan mithaalinin iyada u dambaysa, wuquuc maa fowqa alwaaxida. Ninka wuxuu yihi reerkii waxaan kuu furay laba dalqadood, waxaan kuu furay saddexdiiba waa kugu furay. Marka iyaduna ma dhici, waa masale kaleoo khilaaf qawi ah ku jiro oo aada u xoog badan. Waxaa sheekhani yidhi ma dhacayso, isagoo saasoo maray, waa labada masale buu isku xambaaray. Waraajix cadam alwuquuc buu, wa hada huwa araajix. Tan iyada sidaasaa raajixa min xaysu daliil. Waxaa raajixa inuuna dhacaynin saddexda hal wax ka badana dhacayn. Iyaduna waa ugu khilaafuljumhuur baa halkan la khilaafaya. Jumhuurta culimada inta badan iyo madaahibtu waxay qabaan saddexda dalqadood inay israacayaan, way baxayaan. Hadduu ninku yidhaha saddexdii baad iga tahay, saddexdii way soconayaan bay leeyihin. Khilaafkuna wuxuu ku salaysan yahay Rasuulka sala allahu alay wasalam xilligiisii, xadiid Rukaana la yidhaahdo oo aad ku arki kartaan hoosta sharaxaad ku arki kartaan xadiidka, xadiid Rukaana ee rasuulka xilligiisii sala allahu alay wasalam saddexda dalqadood halun baa laga tirin jiray. Xilliga Abuubakarna saddexda dalqadood hal baa laga tirin jiray.
Xilligii Cumar, sadran min khilaafati Cumar, intii hore, sanooyinkii hore Cumarna saddexda dalqadood hal baa laga tegin jiray. Cumar baa wuxuu arkay dadkii oo yatalaacabuuna bialaaq, ku ciyaaray, niman iska sii maaragtay dhalinyaro oo gabdhihii "Waan ku furay, waan ku furay, saddexdii baad iga tahay, saddexdii baad iga tahay." Marka wuxuu yihi intuu asxaabtii la tashaday, "War ka warrama haddaynu ku tagsiino barnaamijka, sidaa ku socodsiino?" Ileen dhinac kale marka waxaa la yihi ku dayda baa la yidhi alkhulafaa alraashidiin, marka wixii ay jideeyaani sharci wey. Marka haddii aynu masaladan sidan ku tagsiino, seed u aragtaan? Intuu shuura u sameeyey oo ninkii saddexdiiba iga furay, ilaan ummaddii wuxuu yihi fii amrin kaanat lahum inaa'a, umuur ay waagi hore aada uga kaadsiiyin jireen oo iska ilaalin jireen bay hadda ku degdegayaan. Marka si furiinku u yaraado, saddexdii kii yidhahdaba aan dhahna way kaa socotay, si looga joogo. Waayahay baa go-aan bal waa ijmaac. Asxaabtii baa marka sidaa iyagu ku qaatay oo intii joogtay sidaasay iskula garteen. Sidaasaa marka jumhuurtu u qaadatay qowlka Cumar. Laakiin su-aasha marka qaabka aan dhahayna waa qawi dhinaca kale, seebay qawi ku tahay marka Cumar duusaa u socodsiiyey, asxaabtiina ku waafaqday? Waxaa la yidhahdaa alijtihaadu maca annasi, ijtihaad inuu qofku fikiro oo adigu ijtihaad aad soo saarto naskii oo yaalla wax weyn faa'iideyn maayo, waxba kama bedelay. Marka maxaa jira? Naskii rasuulka dhaqankiisii baa yaalla oo masale daliil loo hayo. Sidaas daraaddeed waxaa raajixa saddexda dalqadood sidaa. Iyadana waa khilaafkuna ad aragteen wadaadadu meeshay khilaafka mar labaad ka raadiyaan, qiilka waa halkaan oo kale. Haddana wadaadna ku odhanaya meesha waxba kuma yaallo, iskaga tag. Midna wuxuu ku leeyahay qiil baa lagu helaya, qaalin haddaad bixisaanna qiil waa helaysaan mar walba. Waa meeshii la yidhahda qaalin bixiya qiil ma waayo yidhaheen Soomaalidu, qaalin bixiya. Wadaadadii hore sidaasay ahayd, dee qaalinta loo keeno wadaad kuu waayi maayo qowl wadaad. Marka sidaas wallahu aclam. Waxaa laga yaabaa inay tahay duridii wadaadada lagu duri jiray. Wadaadadu maamaaha badan bay leeyihiinoo beerka xeedhala way cunaan iyo wax badan baa lagu daraa. Marka waa un qaybo badan oo wadaadada lagu waxeeyay kamid tahay oo maaragtay lagu oran jiray, wallahu aclam. Laakiin way jirta xaqiiqatan wadaadadu markayna dee daliilka sasmay fiirin oo fiqi ay yihiin, kitaab dhowr baa la yidhahda. Fuqaha un markay ahaayeen, fuqahadu wax badan bay ka wadaad waliba meel ku maraya. Gabdhihii la xoogi jiray, dhabar garaaca la odhan jiray, xitaa qasabka lagu qaadi jiray, gabadh intii loo yimaado niman xoog xoog badan u yimaadaan la qaadi jiraa jiro, iyadoo dhan intisaa lagula tago. Kuwa lala baxay way ka duwan tahay. Gabadha masaafada aad maqasheen oo lala baxo waxay ahayd gabadh iyada intii loo sheekeeyo oo dee ninkii ay sheekaystaan oo heshiiyaan lala baxo, soo maaha? Taasi waa waddo kale. Tu kaloo ka daranaa jiro, la dhabar garaac, waa la xooga. Gabadh intii loo yimaado niman loo soo kaxaysto baa iyada dhanba tunka lagu qaadanaya. Saasaa lagu guursan, wadaad baa loo geen, wuu meherinaya. Baqawi, kitaab Baqawi la yidhahda baa jiri jiray oo waxaa la yidhi ninkii kaa haystaa gabadh walba wuu meherin karaa. Marka wadaadada wax badan baa sidaasa ku jiray. Wa wuquuci maa fowqa alwaaxida min duuni takhalluli rajca, rajcadu haddayna soo dhexgelin. Rajcadu waxaa weeye weerka khilaafka uu ka taagan yahay gabadha haddii la yidhaahdo waan ku furay, haddaad rabto inaad haddana talaaq labaad markuu haleelayo soo rajciyeyso, inaad tidhahdo rajactu, kadib baa haddana la furaa. Laakiin adiga oonba soo celin haddaad mid kale ka dabageyn kartaa. Waa middaa miduu khilaafku haddana uu ka keenayo uu sheegayo duuna khali rajca khilaafun baa ku jira. Waraajixu cadam alwuquuc buu yihi isagu Imaamu Shawkani. Sida xooga badan waxaa weeye inaynan furmayn. Ayib, alkhulci, khuluc maxaa la yidhaahdaa? Khuluc waxaa la yidhaahdaa waa madax furasho, gabadhu inay madaxeeda furato. Ayib, idaa khaalaca arajul, qayb baan ka boodna. Nacam, haye, sax. Faslun bima yaqacu alaaq, sax, bima yaqacu aalaaq, alaaqu muxuu ku dhacaa? Tanuu marka kinaayadii iyo sariixii si fiican waxoogaa waan sharaxnay, laakiin halkan uu ku kala faahfaahin doonaa. Bima yaqacu alaaq, wa yaqacu alaaqu wuxuu ku dhacaa bilkinaayati, sarbeeb, hadal sarbeebuu ku dhacaa, maca aniyati, waa markii niyana ay la jirto. Wabitakhyiiri buu ku dhacaa, in gabadha la doorimaad geliyo oo iyadiiba khiyaar la geliyo, Ida ikhtaarat alfurqa, waa hadday doorato kala bax. Wa idaa jacalahu, markuu yeelo azawju, zawjkiibaa wuxuu yeelay, jacalahu hu oo talaaqii abuu azawju ilaa gayrihi, qof kale u yeelay, bimacnaa waa wakiil, wakiil buu u sameeyey. Waqaca minhu, waa dhacaya, qof kalaad u wakaalatay. Walaa yaqacu, ku dhici maayo, bitaxriim. Taxriim, lafdu taxriim, xaaraan baad iga tahay, kaasi talaaq ma aha, masale kaluu aadaya oo dihaar la yidhaahdo. Waalrajulu, ninka ayaa axaqu ku habboon biimra'atii, xaaskiisa. Sideedaba ninku ayaa ku habboon xaaskiisa fii ciddati talaaqihi, yacni talaaqii uu furay ciddadii ay ku jirtay isagaa ku habboon oo yuraajicuhaa mataa shaa, markuu rabu soo rajciyeysa. Ninku intii gabadhu ay talaaqu uu rajci, talaaqu waa rajci iyo baa-in baa marka loo qaybinaya, waa sheegaynaa mataa shaa idaa kaana talaaqu rajciyan. Walaa taxilu lahu, xalaal u noqon mayso, bacda athaalithati, talaaqda saddexaad markii gabadha lagu rido, ninkaa qabi jiray ee saddexda dalqadood lahaa xalaal uma aha xataa tankixa zawjan hayra, ilaa ay ka guursato ninka. Ayib, yaqacu bilkinaayati maca niya, maxaa laga wadaa? Talaaqan laba u qaybinayna, sariix iyo kinaayo. Sariix waxaan ihi waa lafdiga talaaq la yidhahdo iyo lafdiga tasriix la yidhaahdo baa waxaa la yidhahda iyo mushtaqaadkooda iyo fasirkooda. Waan ku furay, ereygaas meel loo awilo male, lagu noqnoqon maayo. Laakiin waxaa jira yaqacu bilkinaaya, sarbeebna wuu ku dhacaa maca niyati, hadday niyad la jirto. Marka sarbeebtu waa maxay? Waa ereyo kaloo badan. Tusaale, ninka wuxuu ku yidhi gabadha: "Or reerkiina aad, orod reerkiina iska tag." Ayib, kelimadaa maxaad ka wadaa? Waa in isaga la weydiiyo. Niyad ma la jirta? Me reerkiina aad hadduu dhan waxaan u jeeday reerkiina aad, waan ku furay, waa furanta, hal dalqad bay ku furmaysaa. Hadduu dha reerkiina aad waxaan ula jeeday de orod reerka iska soo booqooso na, waa iyaduna saasay noqonaysaa. Hadduu yidhaahdo xabluka calaa ghaaribika, xarigaagii adaa haysta, xabli anigu xarigaagii ma haysto, xarigaagii adaa haysta ama qoortu kuu saaranya, maxaa laga wadaa? Ninkaas waa isagaa la weydiinay, maxaad ka waday? Furid baan ula jeeday, waa furmaysaa gabadha. Marka siyaabahaasaa kinaayada ka mid a, erayo noocaasoo maldaan. Mar walba dee xilli walba waxa la joogo dadku iyagaa yaqaana erey aan caddayn oo fasir u baahan. Ereygaa fasirka u baahan hadday niya la jirto furiin, hal dalqad buuna noqon. Wayaqacu bilkinaayati buu ku dhacayaa maca niya markay niya jirto. Wabitakyiiri, doorimaadgelin. Gabadhiibaa waxaa lagu yidhi furiin iyo maaragtay in lagu furiyo in mid dooro. Markaasaa waxay tihi alfurqaan doortay. Waayi hadday dooratay waa furanta. Wabitakyiir ida ikhtaarat alfurqa, hadday dooratay. Waidaa jacalahu zawju ilaa gayrihi, haddii uu zawjku yeelo dalaaqii qof kale u dhiibayna, waqac minhu, wuu dhici, nin kalaad u wakiilata, wakiil wuu galaa. Waa intaa waxa la rabaa. Dalaaqa qof ma loo wakiilan karaa? Haa, hebelow wakiil buuxaad iga tahay, fur heblaayo xilligeed aduu aragto. Marka waa sida zawaajkaba soo lama soo wakiisho. Markii gabadha la meerinayo qof soo wakaala lama yidhaahdo. Marka waqac min waa dhacay. Walaa yaqacu bitaxriim, lafdu taxriim lama adeegsado, macno kaluu yeeshaaye dalaaq ma noqdo. Dihaarkan ugu tegi doonaa insha Allah. Yaqacu bitaxriim. Warajulu axaqu biimra'atihi, ninka ayaa wuxuu ku habboon yahay xaaskiisa fii ciddati talaaqihi, talaaqa uu isagu riday ciddadeeda. Yuraajica, wuu soo ceshay, matashaa. Ninku hadduu xaaskiisa dalqad ku furo ama laba ku furo, weli waa xaaskiisa, ismadiisay ku jirtaa gabadhaas. Walidaalika bayna rajcadu meel hadda waxaa jirta masale yar adagoo gabdhuhu aada ugu adag oo la yaabayaan, oo ah ninku hadduu ifuro, rajactu hadduu dhahayo, soo inaan anigu ogolahay ma ah, soo inuu iweydiiyo ma ah ay ku dhahayaan. Maya, weydiin uma baahna xilligaa. Waayo, soo markii horeba la guursanayay gabadha weydiin uma baahnayn? Haa, way kala duwan tahay. Marka hore xaaskiisii maad ahayn, ajnabi baad ahay. Saas daraaddeed waa inaad ogolaato. Sheekh Cabdalla baraarujiya xaggaa u yar socda inshaa. Waa inay gabadh ogolaato oo iyadii la weydiiye ahayd.
Laakiin hadda oo rajciye ah weli cismadiisaad ku jirtaa, zawjaad tahay. Fiirsada, way kala duwan tahay, weli zawjaad tahay. Gabadha rajciyadii waxaa la yidhahdaa waa ka zawja, waa sida zawjada. Hadduu caawa ninku rabo gurigiisa uu iska soo seexan karaa, haddii ay u yimaado ka xijaaban mayso. Markasoo kama duwanid haddaadan kan ka xijaaban, awal waad ka xijaaban jirta, ajnabi baad ahay. Marka hadda weli waxaad ku jirtaa xeradiisi baa ku jirtaa, isagaa tasarufi kara marka hadduu kusoo ceshanaya haddii kale. Marka sidaas u kala duwan yahay. Yuraajica mataa shaa. Idaa kaana alaaqu rajciyan, waa haddii alaaqu rajci yahay. Rajcigu marka waa maxay? Baa-in maaha. Baa-in maxaa la yidhahdaa? Saddexda dalqadood markay dhammaadaan dalaaqa baa-in baa la yidhahdaa. Rajcina ma jirto, waa la kala soconaya, nafaqana ma jirto, waa arki doonaa masha nafaqada ugu tagayna. Laakiin dalaaqa rajci markuu yahay waa markaad gabadha hal ku furto ama laba aad ku furto. Intaa marka yani laba aad ku furto kama wada laba la israaciyo, iyaduna ma jirto. Laba dalqadood sidaan saddex laisu raacinin baan labana laisu raacinin. Marka hal markay gabadhu mari meeqaa u dhiman? Labo. Haddana tii labaad baad ku furtay, waa labo, weli dalaaqa rajci wa. Tii saddexaad baad ku furtay, habeenkaa way soconaysaa, xitaa sukna iyo nafaqa male, waayo reerkaagii ma aha. Waqtigaa laga bilaabo nin damba uma noqon karta. Walaa taxilu lahu bacda athaalithati xataa tankixa zawjan, waa aayaddii qur-aanka ahayd iyuu soo cabiray. Xataa tankixa zawjan, ilaa nin kale ay ka guursato, nin kale ay iskeeda u guursato wey. Hadda muxallil inuu meesha soo gala maaha, taysul mustacaar oo ii guursi iyo la yidhaahdo oo isagu intuu soo galo waxoogaa u furo, taa lama. Waa nin iskiisa u socdo, iyagu israbaan, iyagu isdoorteen oo haddana iskooda u kala tageen. Waagaa dambe waa suuragal haweeney waa aada furtay inaad haddana gadaal ka guursato. Khulucu waxaan nidhi waa madax furasho. Waa sidee? Idaa khalaca arajulu imra'atahu, haddii ninku reerkiisii uu khuluc ka sameeyo, kaana amruhaa ilayha, amarkeedu iyadoo u ahaanaya, laa tarjicu ilayhi, usoo noqon mayso. Bimacnaa iyadaa umuurteeda la weeyo oo warkanuu soo wado wuxuu laa tarjicu ilayhi bimujaradi arajca, inuu yidhaha waan ku rajciyeysta ugu soo noqon mayso. Waa kala furdaamin wey, labadan ruux waa la kala socodsiiyey. Wayajuusu wuu ku bannaan yahay bilqaliili waalkathiiri khuluc. Wax yarna waa madax waa lagu furan karaa, wax badanna waa lagu furan karaa. Laakiin maxaa la yidhi? Maa lam yujaawiz, waa haddii uusan gudbin waxan badani maa saara ilayha minhu, wixii gabadha u ahaaday hadda ka hor isaga xaggiisa u ahaaday, yacni meherkii uu bixiyey haddii wax ka badan uusan hadda ka doonaynin wey. Falaa budda, halkaasi kala duwan baa laga yaaba inu idin qoray falaa iyo walaabudda, mise falaabuddo oo keliya buu idin qoray idinka? Haa, qolada uu falaa iyo walaabuddo u qoray waa laisku daraya. Falaabuddo oo keliya wey. Falaa budda min ataraadi wey. Khulucu waxaa lagama maarmaan ah inuu raali la isaga yahay bayna zawjayni cala alkhuluci. Labada zawj ee khuluca sameynaya waa inay raalli isaga yihiin. Haddayna raalli isaga ahayna waa maxay? Ilzaamu alxaakim, xaakimkii ayaa laaziminaya maca ashiqaaqi baynahuma, khilaaf baa dhex yaala. Xaakimkii qaadigii islaamka ayaa isagu marka xugum kusoo riday maca ashiqaaqi baynahuma, wa huwa faskhun. Wuxuu yihi marka khulucu waa fasakh, waa furid la furay xadhiggii xidhnaabaa la kala goynaya, fasakh. Wa ciddatuhu xayda, ciddadiisuna waa hal xayd un weeyo oo gabadha lagu dheerayn maayo. Ayib, khalaca arajulu imra'atahu kaana amruha ilayha. Khulucu waxa weeye wayaan dambe aad bu hadda u badan yahayo, dadku waad aragta Africa iyo halkan baa la kala joogaa, gabdhihii baa halkan joogaa, nimankii ku meersan Africa joogaa. Fur hadday tirahdo kuri furi maayo, waa inaad lacag ii soo dirto, lacag baan kaa rabaa. Waa masaladaas wey. Xilligii rasuulkana way dhacday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Gabadh baa u timid, imra'atu Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas baa u timid rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxay tihi: yaa rasuul allahi ow, ninkan anigu ceebayn maayo, wax diintiisa ku saabsan iyo akhlaaqdiisa ma ku ceebaynayo, laakiin waxaan nacayaa ficilkii kufriga, yani jaahiliga xilligiisii wixii la samayn jiray baan nacayaa, inaan wax kale ka sheeg sheegay iyo waxaa ma raba ninkan.
Waxaan rabaa inuu isii daayo oon banaanka ka maro. Marka gabadhii baa ka socota ninkii soo maa xilliga, ama waxaa la yidhi marka ma u celinaysaa beertiisi? Beer buu ku meheriyey, beertii ma u celin? Markaasay ha, waa u celin. Rasuulku ninkii buu yeedhay, talliqaa buu ku yidhi, fur aduuna gabadha. Marka waa la kale, beertii way celisay, waa meherkeedii, isagina wuu furay. Wuxuuna u sheegay xitaa riwaayinka qaarkood wax ka ziyaada. Ninkii marka wuxuu yi, waxay tii waa u celinaya xadiiqa iyo ziyaadaba waa ugu daraya. Markaasuu yihi xadiiqadiiyo beerta uu ku siiyey nacam u celi, laakiin ziyaadada maya, wax ziyaadaha lama ogolo. Waa meesha laleeyahay uu leeyahay maa lam yujaawis maa saara ilayha minhu, waa inuusan ka badnayn. Inuu yidhahdo 10,000 halay siiyo iyo 20,000 isii iyo wax saxa maaha. Gabadhu xuquuqdii aada siisay, meher baad siisay, 5,000 baad ku meherisay maalan, haye shantii ii cafi, cafi waa lamid, waa dayn ku saaran wey, ama ii cafi, haye ama shantii aan ku siiyo ii soo celi, waa inay u celiso iyadana markaasa laga maamulaya, laga xukumaya, waa la kala socodsiin. Idaa khaalaca arajulu imra'atahu, hadduu ka khuluctamo oo la yimaado khulucaas, kaana amruha ilayha, amarka gabadhu iyadaa iska lahoo, laa tarjic ilayhi, u noqon maysa wey. Bimujarad rajc, waan ku soo ceshaday ma samayn karo, waxaan waa kala furdaamin, waa la kala maamulay, ka duwan yahay talaaqii halkaa. Wayajuusu bilqaliili waalkathiiri, wax yar iyo wax badan waa lagu samayn karaayo, maa lam yujaawis maa saara ilayha minhu, hadduusan ka badanin, uusan gudbin weeye wixii uu gabadhu hadda ka hor ninka ee uga ahaaday, yani wixii uu siiyey hadduusan ka badanin wey. Falaa budda min ataraadi bayna zawjayn cala alkhulci, khulaca waa inay raalli labaduba ku yihiin. Waa marka iyagu is ogol yihiin, labadoodii baa dhammaysan kara. Warni waan ku siiya waxaagiya maadi furti, haye waan ku siinaya, soo fur, cidnaba ma dhexgelin, furinkii caadi buu u sameynaya. Hadduu diido weeye markaa marka la kala xukumayo, hadduu diidana waa la kala xukumaya, qasab baa lagu xukumaya. Si baa laleeyahay gabadha ka qaado alaabtaa, qaado, fur adugu, warqadaa loo qoraya. Ow ilzaamu alxaakimi maca ashiqaaqi baynahum wahuwa fasqun. Wa ciddatu xayd, ciddadiisuna waa xayd oo hal mar unbaa gabadha dhiig saddex jeer sug la odhan maayo. Waxaa jiray dhinacana way ka iibsatay oo dalaaqeedi way iibsatay, marka lagu dheerayn maaye, hal ee unbaa laleeyahay sug. Baabul iilaa, haddaan waxyaabaha qaar ka tagay xusuusiya. Iilaa waa dhaar. Dhaartan hadduu ninku dhaarto, wuxuu ku dhaartay inayna reerkaygii intaa u tegin maalan, huwa an yaxlifa azawju, iilaa waxaa la yidhaha inuu ku dhaarto ninku, ama an yaxlifa azawju min jamiici nisaa'ihi aw bacdihin, hadduu dumarkiisii ka dhaarto. Marka dumar buuba laha, afar dumaruu lahaa, rasuulka ka dhaartay sala allahu alay wasalam, haweenkiisa waa arki doonaa. Afar dumaruu lahaa, labuu lahaa, saddex buu lahaa, hal buu lahaa, waxalla wixii adigu uu lahaabuu ka dhaartay. Laa aqrabuhunna aqrabuhunna, inaana u dhowaanaynin buu ku dhaartay. Wuxuu yidhi u dhowaan maayo, dumar taaban maayo. Fa in waqata, haddii uu waqtiyeeyo, biduuni 4 ashhurin aw biha, 4 bilood wax ka yar buu sheegay. Wuxuu yidhi 3 bilood inaan usoo dhowaanaynin buu ku dhaartay, ama 4 bilood buu ku dhaartay. Ayib, biduuni 4 ashhur aw biha ictazala, wuu ka fogaan. Saddexdaa bilood u dhaarta wuu ka joogaya, xataa yanqadiya, ilaa uu ka dhammaado, maa waqata bihi, wixii uu waqtiyeeyey, xilliguu xidhay ilaa laga gaadho wuu ka joogi. Wain waqata, hadduu laakiin waqtiyeeyo, waqti ka dhigo, biakhara minha, wax ka badan 4 bilood, wuxuu yidhi dhaar baa wuxuu ku maray inaanan 6 bilood ku taabanayn, kuu soo dhawaanayn, agtaada imaanayn, suuragal ma taha laga yeelaya. Wain waqata biakhara minha khuyira, waa la doorimaad gelinayaa bacda mudiyiha, afartii bilood markay tagtabaa doorimaad la gelin, bayna an yafiya, inuu laabto, ow yutalliqa, inuu furo. Xaq umala dumarka waxaa la diidan yahay intaa ka badan in laska sii haysto, yani xadda talaaqa la yidhaahdo. Cumar bin Alkhadaab xitaa markii uu la tashaday gabadhiisii Xafsi iyo haweenka meeqaa laga maqnaan karaa oo gabadha laga maqnaan karaa, 4 bilood bay yidhahdeen taqriiban, 4 bilood Iyo bil ciidamadu markay maqan yihiin bishay sii socdaan, iyo bil ay soo socdaan, iyo afar meesha la joogo. Intaa hadduu gaadho ninku wuu bedeli jiray Cumar bin Khadaab, jundiga furinta jooga lasoo bedelo odhan jiray, reerkiisa ha yimaado. Ayib, marka haddii 4 bilood ka badan uu qabsado, 5 bilood buu qabsaday, waxaan ku dhaaranayaa 6 bilood inaan ku arkayn, 10 bilood inaan rabin inaan ku arko, hal sana inaan ku imaanayn, laga yeeli maayo. Dee xaakimka dadka muslimiin jooga meesha hadday jiraanba waa loo yeedhi. 4 bilood markii la taagan yahay laleeyahay, gabadha ma furaysaa mise waa ka noqonaysaa? Marka sidaas wey. Ayib, idaa madad 4 ashhurin waa la joojin ninka, yuuqaf xataa yuطalaq, ilaa uu ka furo, xadiiska Imaamu Albukhaari, ama uu ku noqdo, labadaas mid ayuu qaadanaya. Ayib, rasuulku sala allahu calayh wasalam aala min nisaai shahran, soomayn xadiidkii, hal bil buu isagu ka dhaartay haweenkiisa. Ana nabiya sala allahu alay slam aala min nisaai shahran uma dakhala bihina bacda dalik. Habeenkii 30-ka ay ahayd ayuu iyo 29, labada riwaayadood midkood, ayuu gurigiisa soo galay. Marka muusan dhaafin. Waa midda le marka ama bil ha noqoto ama laba ha noqoto ama saddex ha noqoto, intaa ninku waa samayn karaa. Waa masale maaragtay uu ashhur haddii lagu xadido, aliilaau duuna biarbacati ashhur, maa duuna 4 ashhur, yani inay bannaan tahay. Rasuulkaba sidaa ka dhacday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ayb, huwa an yaxlifa zawju, ninku waa inuu dhaarto, min jamiici nisaai, dumarkiisii oo dhan, aw bacdina, ama qaar buu ka dhaartay. Laa aqrabuhunna, inaana u dhowaanaynin buu ku dhaartay. Fain waqata, haddii uu waqtiyeeyo, biduuni 4 ashhurin, 4 bilood wax ka yar, ow amase biha, afartii bilood, ictazala, wuu ka fogaan, intaa wuu ka joogi, dhaartiisi waa fulin karaabo, yani la qasbi maayo, waa fulin kara, dhaartiisa ha fuliyo, xataa yanqadiya, ilaa uu ka go-o, uu ka dhammaado, maa waqata bi, wixii uu waqtiyey, xilliguu xidhay ilaa laga gaaro. Wain waqata, haddii uu xidho, biakhara minha, 4 bilood wax ka badanna, khuyira. 4 bilood wax ka badan iyada waa la khiyaar gelin oo bacda mudiyaha, markay afartii dhammaatay baa bayna an yafiya, inuu laabto, iyo ow yutalliqa, inuu furo, labadaa mid dooraa lale, ama gabadha fur ama adhihaar. Dhihaarku waxaa weeye qowlu zawji, ninku inuu yidhaahdo, limra'ati, haweenaydiisii, anti calaya ka dahri ummii. Nin baa sidaa yidhi, anti calaya ka dahri ummi. Hadda xitaa Soomaalidu way dhahan, hooyaday baad iga tahay, saas oo kale waa cibaaro fiican ma. Anti calaya, anti adigu, calaya aniga, ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeedaad iga tahay. Hooyada dhabarkeeda waxaa la yidhahdaa nin weyni hooyadii dhabarkay kugu qaadi jirtay ma u noqonaysaa? Marka sidaas oo kale aanan ugu noqonaynin baana adigana kugu imaanayn ood xaaraan iga xaaraan baad iga tahay oo kale. Oo amase daahartu ka wuli, cibaaradeedii waan kaa dihaartamay. Dihaarna dee xukunkiisa waa la yaqaana. Ow naxwi dalik. Hadduu sidaa ninku sameeyo, fayajibu, waxaa waajib kuwa, calayhi korkiisa, qabla an yamasaha, intuuna taabanin, intuuna waagii hore alaaqu dhihaar wuxuu ahaa, dhihaarku alaaqu jaahiligu way isku furi jireen, furin caadiya bu ah. Laakiin fi suurati lmujaadala waad aragteen oo sida Ilaahay subxana wa tacaala uga qisadan halkaasoo looga warramay. Qad samic gabadha Khawla ee ninkeedii odayga ahaa dacwadii Ilaahay u gudbisatay: yaa Rasuul Allah, markaan weynaaday, jirkaygii dabcay, ilmihiisii ka noqday, dhabtaydu ay ilmihiisii u noqotay gogol, calooshaydu u noqotay guri, da aan noqday buu maanta. Marka Ilaahay baa maqlay subxaana shakwadeeda. Marka waa dalaaqa ay ka hadlayso suuradda, qaabkay ka hadlaysa way lagu faahfaahiyey. Marka waa maxay? Huwa qowlu zawji, waa ninku inuu yidhaahdo, limra'ati, haweenaydii uu ku yidhahdo, anti adigu, calaya aniga, ka daari ummi, hooyaday dhabarkeeda iga ta, oo mase daahartuka, ama waan kaa dihaartamay, aw naxwi dalika, ama erey ereygaa u dhigma. Hadday saasi dhacdo maxaa la sameyn? Fa yajibu, waxaa waajibaya, caleyhi korkiisa, qabla an yamusaha, intuuna taabanin. Dalaaq ma ahee, axkaam kaluu leeyahay. Marka intuuna taabanin, an yukafira, inuu kafaaro guto, bicitqi raqabatin, qoor inuu xoreeyo, addoon ha xoreeyo, ma la hayo. Fain lam yajid, hadduusan helin, falyucim 60 miskiinan, fain lam yajid falyasum shahrayni mutataabiciin. Aniga wuxuu ku sameeyey switch, taqdiim iyo ta'khiir, walacalla idinka sidaa miyuu qoray?
Wuxuu hormariyey sidii khilaafa alwlaa, yani aayadda Qur-aanka siday ahayd oo ahayd inuu qofku kow cidqu raqabatin baa ugu horeeya, laba maxaa ku xigi jiray? Falyasum shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo israacsan ha soomo. Tiina ma awoodi karo. Fain lam yajid, hadduusan awoodin, falyucim 60 miskiina, 60 miskiin ha quudiyo. Saddexdaa jaran jaraad haysataa. Ayib, raqabo lama hayo, waa inaad soonto 2 bilood. Ma awoodi karo, la imow maaragtay quudi, falyucim 60 miskiin, fain lam yajid falyasum shahrayn mutataabicayn. Marka saasuu kala hormay. Wayajuusu waxaa bannaan lilimaami, imaamka muslimiinta, qofka madaxda u ah waxaa u bannaan an yuciinahu, inuu u kaalmeeyo, min sadaqaati almuslimiina, muslimiinta sadaqaadka ay bixiyeen in laga siiyo wax ninkan miskiinka ahoo haddana hawshan ku dhacday, wuxuu bixiyana aan haysanin. Idaa kaana faqiiran, hadduu yahay faqiir weeye, waxba ma haysto, laa yaqdiru cala asawmi, inuu soomana ma awoodi karo. Walow wuxuu leeyahay miskiinkaa naftiisa la siiyey xoolaha an yasrifa minha, inuu siiyo, uu sarfiyo, linafsihi, naftiisa iyo waciyaali, reerkiisa, isaguna wuu sii siin karaa. Waa xadiidkii rasuulka qisadii ku dhacday bay ahayd oo nin inuu u yimid oo yidhi: "Yaa rasuul Allah, yow xaaskaygii baan ee ku dhacay oon u tegay," oo sidaas oo kale. Ramadaan bay ahayd baan male, waa la xugum tan oo kale. Ramadaanku isaguna sidan weeye, hadduu ninku bil Ramadaan xaaskiisa uu u tago. Marka wuxuu ku yihi: "Xoree qoor." Markaasuu yihi: "Wallaahi baan ku dhaartee, qoortayda waxaan ahayn oon haystaba ma jiro." Wuxuu yidhi: "Waayahay, 2 bilood soon oo mutataabica weliba adaan furayn." Wuxuu yidhi: "Bil baan sabri waaye, ma 2 bilood baan sabri karaa, xaaskayga dayn karaa?" Wuxuu yidhi rasuulku: Waa yahay, 60 miskiin quudi oo orad masaakiin quudi. Markaasuu yihi: "Wallaahi magaaladan aad ujeedo labadeedaa gees inta joogta qof iga faqiirsanba ma joogo, waxaan bixiyana ma hayo." Rasuulku wuu qoslay sal alla alay wasalam, kadibna wuu iska aamusay, xogaa buu iska fadhiyo. Markaasaa wuxuu yidhi sadaqo u timid oo rasuulka u tiilay sala allahu alay wasalam, migta yani raashin badan u yiilay buu qaado, or inta raashinkan qaadato oo ku filaa xaddaa yani qaado oo bixi. Markaasaa wuxuu haddana sii dooday, ui: "Ummadada aniga iga faqiirsan baan hogeynayaa oo magaalada ku jira, warorod qaado oo lala tag," buu ku yihi adugu. Marka waa halkaa marka waxa lagu fasiray layidhi wayajuusu lilimaami, inta hadda aan sheegay fiiri fasirkeeda. Marka yajuusu waxaa u banaan lilimaami, imaamka, an yuciinahu, inuu u kaalmeeyo. Wuu u kaalmeeyey rasuulka sal slam min sadaqaati lmuslimiina, wixii meeshii leebuu ka siiyey. Idaa kaana faqiiran, hadduu ninku faqiir yahay, wuu ahaa, laa yaqdiru cala asawmi, inuu soomana ma awoodi karo, muusan awood, wuu diiday, wuxuu yihi: "Anuu ma soomi karo." Walow an yasrifa minha, wuxuu ninkaa naftiisu ku sarfin karaa waxaa la siiyey, uu u iili karaa linafsihi iyo wa ciyaali, waa reerkiisi iyo naftiisa, war qaata idinku orda la tagay. Waidaa kaana adihaaru muaqatan, haddii dihaarku muaqat uu yahay, waqti gaara, anta calaya ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeedaad iga tahay buu yihi, 3 shuhuurin maalan, 4 shuhuurin, waxbuu qabta, waqti buu gooy. Idaa kaana adihaaru muaqatan hadduu yahay, falaa yarfacuhu, ma koryeelayo dihaarkii, ilaa inqidaau lwaqti, waqtigii oo go-ay unbaa koryeelay. Yani haddii uu waqti uu lahaa, uu waqti uu qabto, 2 bilood baad iga tahay intaa ama sidaasaad iga tahay, waqtigu markuu dhammaado ayuu xukunkiisii meeshii ka baxayaa. Ayb, ile ninkan looma ogola inuu reerka isaga tago, waa inuu soo maro processkan, wa process waa inuu maro, ama raqabadan xoreeyo ama soonkan la yimaado ama fulaankan la yimaado. Marka waqti hadduu qabto, idaa kaana adihaaru muaqatan falaa yarfacu ilaa inqidaau lwaqti, waqtigu inuu dhammaado. Waidaa watia, hadduu marka u tago, hadda midda marka la rabo in la ogaado, idaa watia, hadduu u tago xaaskiisii qabla inqidaa'i alwaqti, waqtigii intuusan go-in buu u tegay, waqti buu qabtay soo maahayn, haddana waqtigoo dhammaanin buu xaaskiisii la seexday, aw qabla atakfiiri, ama intuusan weli kafaaro gudanin oo wixii bixi la yidhi uusan samaynin ayuu u tegay, kafa, wuu ka joogayaa, xataa yukafira, ilaa uu ka kafaaro gudo, fi lmutlaq, kii maaragtay kaan waktiga lahayn. Mutlaq waxaa weeyaan dihaarka aan wakti loo samaynin.
Wayanqadiya uu ka dhammaado waqtulmu'aqati, kii waqtiga lahaana uu ka dhammaado, wuu ka joogayaa hawshaas iyada. Marka waxaa la rabaa waxa weye markii waqtigii uu dihaarka qabtay la gaadho, brocesskan ha sameeyo, waa inuu jaranjaradan sameeyo, uu kafaaradii guto. Kafaarada markuu guto reerkiisi ha ku laabto. Hadday dhacdo inuu markaa ka hor uu tagana waa laga joojinaya, kuma noqon karo mar kale hawshaas iyada ah geli maayo. Marka sidaasa yuu xukumkiisu noqonaya. Licaankana aan ku darayna ku joojinaynaa. Allicaan waa intan, waay licaanka iyo dihaarka iyo iilaaga iyo waa axkaam isu wada eg eg. Licaanku waxaa la yidhahdaa waa habaartan, isagoo habaartan wey, waa laba qofood oo habaartamaya, nin iyo xaaskiisa. Waa maxay? Idaa rama arajulu, hadduu fii suurati Nuur baa isagana de intan hadda aan marayno o dhan waa aayaadka ugu horreeya fii suurati Nuur. Idaa rama arajulu, hadduu ninku ku gamo, ku tuuro, imra'atahu, xaaskiisiibuu bizinaa ku sheegay, xaaskiisiibuu way zinaysatay, walam tuqira bidalika, mana ayna qirin. Haddii la isu qiro laba shay horta, haddii la helo khilaaf meesha ma yaallo, ogow. Laba shay haddii la helo hawshu licaan ma gaadho. Haddii zina la isku tuuro oo zinadii la qirto, waa xugum gaara, hawshaasi way dhamaatay. Ciddii la qaratayba hadduu yahay dee xaas laga oofinaya, xaddii lagu qaadaya. Haddii markhaati la hayo, markhaatiga halkan muxuu noqon karaa? Afar nin oo ku markhaati kacda inuu ninkani reerkan isagoo u tagaaya aanu arkayn, ma aha iyagoo qolku wada jira arkayna, iyagoo baabuurku wada jira arkayna, inagoo mare isku daday baa arkayna, lama rabo. Iyaga oo hawshoodii u socotaanu indhaha ku qabana. Meesha la yidhahda haweenku iyagoo halkan oo kale markhaati kama galaan, min tabaa'icihim iyo xishoodka Ilaahay saaray baa ah inayna fiirin karin, waa cararayaan. Marka afar nin in la helaayo marka waa masale adag wey, soo afar nin oo isugu timid, kaale mid walba mid soo qabto, fiiri ila fiiri, yani waa hawl adag wey. Haddaan taas la helin, qiraalna u imaano ay diidaan oo yidhaa ma zinaysanin, qofku wuu diiday, waad zinaysato, ma zinaysanin, xukumkaana loo soo dejiyey. Waa marxalada saddexaad oo waa maxay? Idaa rama arajulu, ninku hadduu ku tuuro, imra'atahu, xaaskiisii, bizina, zina hadduu ku tuuro, walam tuqira bidalika, arrinkaana mayna qiranin, waa diiday gabadhi, waxba kama jiray tiri, walaa rajaca can ramyihi, kamana noqonin ramyigii, tuuridii uu tuurayna isaga kama, xitaa hadduu rujuucana isagana waa isagaa qadafkii iyo howlo kale lala aadi moogaye, hawshaas way dhammaanaysaa, mana una ka noqonin, isna uu ku madax adayg, iyaduna way diiday. Walaa rajaca can ramyi, laacanahaa, markaasay isla habaartamayaan. Ayib, oo waa sida intii la keeno weliba la wacdiyo, weliba waxaa la masaajidka la keeno. Masaajidda waa meelaha hadii laga baqo inuu ruux halkan oo kale dembi ku sameeyo, masaajidkaa la keeni. Casar weliba waxay yidhaha fuqahada casar jumcaad baa la keeni, maalin jumca casarkeeda waa maalinta ducadu dee xilliga ay mustajaabada tahay. Baalka intii lasoo fadhiisiyay baa la yidhi dhaarta, walacalla inay ka joogaan, war ma ka joogaysaa, war midkiina Ilaahay u laaba. Yacni labadooda mid inuu been sheegi bay caddahay, soo ma? Wax loo jeedo sharciga arag siduu wuxuu ilaalinaya. Sharcigu intuu dhaha maayo labadiina mid baa been sheegay ama labadiina laydinku fulinaya la dhihi maayo, wadadaa kalaa loo sii sameynaya. Weliba waa war cadaabka Ilaahay baa ka adag midkan adduunka. War waxoogaa waa uun lagu jeedilayaayoo karbaashkan iyo lagu dhufanaya, waxaa ka adag aakhira cadaabkeeda. Intaasa la hadday ka joogi waayaan, halkaasaa lasoo istaajin maalin jumcaha galabtoo kale masaajidka dhexdiisa, ummadoo dhanna waa la keeni, fiirsadaa laleeyahay, ku dhawaaqaa laleeyahay, sidan bay dhahayaan. Marka fayashhadu, wuxuu ku dhawaaqaya oo ninkii qiraya, yashhadu arajul, ninkii, arbaca shahaadaatin, afar shahaado, billaahi buu ku dhaartay, inahu isagu la min asaadiqiina, horta inuu run sheegayo oon dadka runta sheeg ku jiro. Walkhaamisa, midda shanaadna, dhaarta shanaad baa wuxuu ku dhaaran ana lacnat allaahi, lacnada Ilaahay buu leeyahay, calayhi, korkiisa ahaato. Calayhi yani isagaa iska wada waxyaabaha waxaa la yidhi aan fiicnayn lasuma tiiriyo, calaya bay carabigu noqon lahaa sida saxda, Qur-aanku xitaa sidaan calayhi unbuu adeegsaday. Marka wixii haybaa laga samey, iltifaat min mukhaatabin ilaa hayba la yidhahda.
Laskara mariyaa calayhi waa qof kale wey. Lacnatullaahi calayhi korkiisa ku ahaatuu dhihi, in kaana hadduu yahay min alkaadibiina, beenaalayaal. Intaa markii shantaa jeer uu marka shanaadna saa ku xagfiyo, dhaarta ku maro, waa laga soo wariy, iyadaa loo dhiibi. Uma tashhadu, waxay ka marakici ku dhaaro wey almar'atu haweeneydi arbaca shahaadaatin billaah, afar dhaarood, inahu isagu la min alkaadibiin, inuu beenaalayaasha ku jiro, beenaalow. Waalkhaamisatu tashanaadna waxay dhihi ana gadab allaahi calayha, cadhada Ilaahay calayha korkeeda ha ahaato, iyadaa isku wada, in kaana min asaadiqiin, hadduuba run sheegay. Cadhada Ilaahay korkeeda ahaato hadduuba run sheegay. Halkaa labadoodii waa ku kala socdeen, wax kaloo inoo dhiman male. Yani labadaa qof xugun baa la kala siiyey, waa la kala wadaya. Ilmaha hadduu jira ka warrama, ilmaa uur bay leedahay, cunug baa dhashay. Wa idaa kaanat xaamilan, haddii ay uur leedahay waana la licaantamo, aw kaanat waxay ahayd qad wadacat mid dejiso, wayba dhashay, adkhala wuxuu gelin ninku nafya alwaladi, diidmada ilmaha, fii aymaanihi, dhaartiisa ku daray, wa ana hada alwalada min azina buu kusii daba daraya. Waxaan ku dhaaranayaa wiil ilmahaana inuu zina yahay. Adkhala wuxuu gelin nafya alwaladi, diidmada walad ilmaha, fii aymaanihi, dhaartiisu ku daraya. Taa markuu ku daro maxaa dhiman? Xaakimkii iyo qaadigii baa halkan jooga. Wayufariqu alxaakimu baynahumaa, waa la kala kaxaynaya marka kala socda, waa la kala kaxeeyey, waa la kala furay. Sharcigaasaa warqadda loo goynaya. Yufariqu alxaakimu baynahumaa wa taxrumu calayhi abadan, weligiina xaaraan bay ka noqon. Licaanku weligii oo dambe xaas kama dhigan karo, ma isguursan karaan, isuma imaan karaan. Taxrumu calayhi abad. Wayulxaqu lwaladu, ilmihii xaggee la geyn marka? Waxaa la haleeshiinayaa biummihi faqad, hooyadii baa ilmihii la raacinaya. Ina hebel baa laleeyahay, ina heblaayo, aabba male, iyadaa og meesha ka keentay. Ha yulxaqu lwaladu biummihi faqad, ninkaasi larama agtiisa mari maaha. Waman ramaaha bihi fahuwa qaadifun. Ilmaha yani waman ramaaha bihi iyo yani yulxaqu lwaladu biummihi faqad, waa hooyadii baa la raacinaya. Waman ramaaha bihi, waladka uu ganayna, yani ilmaha isagaa la raacinayaa, laakiin waman ramaaha bihi fahuwa qaadif. Yani ninkan wax ganay oo isagu warka tuuray muxuu noqonayaa marka? Fa huwa qaadif, isagu waa qaadif, uu qadaf buu sameeyey. Qadafkuna dee axkaamtiisi buu leeyahay jeedalka ahaayoo lagu samaynayo. Marka iyadiina sidaasa loo kala kaxaynayaa, isagiina waa ka soconaya. Ilxaaqu lwaladi biummihi, ama kownu lwaladi yulxaqu biummihi wayuxaddu qaadifuha. Ha ninkan wax ganayna waa la xadayaa isagana. Yuxaddu qaadifuha. Qadaa rasuulu llahi sala lla ly slam walad lmutalaacinayni an yariha ummahu wa tariha iyaduna ay dhaxasho. Waman ramaaha bihi julda 80, qofkan ku tuurayna 80 jeedal baa isagana lagu dhufanayaa. Baabulciddati walixdaad, ciddadii iyo asayda sida loo qaado, halkaasaan ku joojinayna insha Allah. Sala allahu wasalam.